Hubka annagaa soo rogi, annagaana xarayn doonana reerkayaga. Ila eega idinku, ila eega. TV-na waanu samaysana kaga aldiya iyaga iyo aabbahoodba, oo nin kasta oo Guuleed laga soo diro amase Suudaan iyo Nigeria la daba taago, annaga idiin sheegi, annaga idiin sheegi sidii loo daba taagay, ciddii daba taagtay, wuxuu looga daba taagay, wixii loogala jeeday, kaartada laga watay, sidii loogu hulluuqayay, annaga idiin hayna insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, ha isdhigan, waa inaad dagaal cir iyo dhula ku qaataa. Ninkuna muxuu yidhi ninkii Cabdi Haaruun Caynmar, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey, ayuu cunay wuulka uu hadlo, uu ka soo dhacay or waa dhaawacee qabta buuri. Korankii waa baaba wey, waa ka carruurta guraya. Wallaahi baan ku uri 14 inan oo Garxajisoo ciidagalo airportka qabsato BKMsta iyo wallaahi iyo bilaahi tolla Hargeysa xoreyn kara. Soo ha idin maan marin Berbera, uuro haamaha, uuro, uuro baan idin idhi, uuro simple ta Ood Weyne iyo isku xidhaa Berbere iyo Burco, cut it off. Meel kasta adaa degan, ta Hargeysa iyo Berbera isku xidhnaana gadh, Hargeysa iyo galbeedkeeda bab. Hagee la qabanaya markaa? Bal kora dhaqle xaguuda dalbaa la dhacaya ina Cumar Geelow helicopter igu qaada shabig, wallahi yuu dalbanaya iyo bilaahi iyo tallahi kumana noolaan karo dalbuuleeyo hinraag baa ka bixi doona insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa taa. Midda kale, ninkii Laab Saalax baa hadlay. Bal adeeg, waxaan idiin sheegaya heega Muqdheere wuxuu yidhi war kuwan Habar Jeclaba abtigood bay wateen iyo deriskoodoo dee way isdhaleenoo waa caynkanoo Garxajisiyaba u fooday iyo intii Habar Jecla berigii ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqe inankaa inanteenu dhashay Eyla Jibriil aanu foodin, Habar Awaloo dham waa ku kacdo. Abti halkaasay ka taagan tahay Habar Awal. Habar Awal intay ka tira leekayd way ku kacday ninkii. War kuwanay nala joogee Dhulbahanta iska tegiye, bal intan male been iyo propaganda lagu nooliyey. Waa ninka doonaya korodhaqle intuu haysto haysto, marka dambena uu yidhahda mujrimow dhammaystir, mujrimow dhammaystir, lacagtii anaa ku haya, Habar Awal anaa ku haya, Habar Jeclo waynagaa balaanka sii dhignay. Yaa ninkaa googaradaha kubra ku dhammaatay, kobra googaradeedii iyo dulceedii ninku ku dhammaaday yaa weli wareegaya. Cajabay, cajiibey, cajabey, cajiibey. Markaa waxaan leeyahay Samaroona waa tashatay, danaheeda waa inay ka tashataa. Ninkan Saarjin Duufle iyo bara saabkan laydiin samaystay iyo waxaanoo ninkan maqaska sita, wallaahi baanay dan Samaroona wadin iyo bilaahi iyo tallah. Run baana lagu idiin sheegaya, nin siyaasiya ninka reer ka dhigow aday kuu taalla. Waa balse Habar Jecloy yuhuud eega ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Mijcase iyo mee Silayn hablaha jaariyadda ah yaa kaatunkoodii u fura u iibiyey. Mee Aamina weri sogta weel jeer buu iskaga soo qasriyo ayuu Imaaraadka ku leeyahy. Markaasuu marba exercise galaayo, yaa sanad iyo bar baa ii hadhay intaan xumbayn lahaa. Mee muxuu kuu qabtay? Gaajaad isu daldashay. Bal isweydii, bal wixii abaar kugu dhacayaa barooranayseen. Boqor Buur Madow yaa ab 200 booyadaa idiin soo diray reer Caynabo, inankii idiin qaybinayana waa la xidha. Nimanka aad sheegaysaa waa kii Cali Hambana ceelkii weligeenba ilaa durayeen ku cami jiray sumeeyey, ayuu sumeeyey oo biyaba waa goyeen, waa qurmeen. War wax waryaalehe, war Ilaahay laga yaabaa oo loo soo jeesto xaqiiqada. Eeg, haddaan doonayo dan aan leeyahay nin Habar Jecloy aanu doonayno, dan aanu leenahay, haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, beri hore aanu dhergi lahayn. Bal waktigan maxaa ii kii soo geliyey? Ma lacag bay siinaysaan aniga? Ma lacag bay igu siisaa? Bal waxa igu siisaan ii sheega. Maalin walba dhiiggiina qubanaya xaabadan laydinka dhigaan kala hadalnaa. Wax allaale waxaan ku qabanan, waayo magac ayagaan u dhimanayna anagu dee, magacayaga iyo maamulkayaga iyo naftayada iyo jiritaankayaga yaanu dagaal ugu jiraa anagu. Kuwaasina waxay ugu jiraan calooshooda iyo caruurtooda iyo inay dantooda gaarkaa iyo idin maalin walba idinkula hadlaya. Bal ninkii iminka Hotel Guuleed ka hadlaya ka waran ee doonaya Qorilugud Iyo Buuhoodle inuu isa suro. Waana nimankii markii la dagaalamayey qabandida ku hufayey Dulcad iyo Xarshin ee aan dul fadhiyey Belisaawo. Xaguu joogay? Xumad yar kuwii Waaheen laga bililqaystay yaa loo soo geliyey. Markaasaa la Habar Jecla iska dhig, xabad soodaan waa daba taaganta, saas ugu malliiqan yahay. Bal waxaa laygu sheekeynaya anige. Waryaada, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaamtiin, annagu halkaasaan u fadhiyaynaa. Garxaajisna waad qabtaa ina Xaaji Xuseen, ninkii Cibraan ee garhka cad leh ee aad aragtaan, koontaraad buu soo qaatay. Suldaan Xasankii munaafiq ahaa maana dabada ka wada oo yidhi aday ku dhaleen, adaa reer Burcaa, Musacaraa ku dhalay, reerka loo yara taaglaya oo Musacare sidan iyo sidan. Waxaad ku tidhaahdaa abtiyaal aan iska yeello, Cabdiraxmaan kabaha lagala baxay, waa yeesheen, waa sidan, waxaasaa laydin soo wadaa. Isagoo kii uu ku dawarsanayay Maxamuud Guuleed jiidaya keera Cali Mareexaana ee afka sibiila ahaa isna daba socdo. Waxaasaa na haystaa daba, waxaan na haystaa ya. Marka waxaan leeyahay saaka ya inaan maanta idiin sheego oo aan idiin sheego, war wallaahi haddaad Dhulbahante aad tidhaahdaan guurtida iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo maxakabadda, jaranka ciidamada, kabilayska, arrimaha gudaha intaba qaata, wallaahi baanay imanayn. Soo ha idinmaan marin caawaba qayliya nimaanay garanayn ku wareegin. Waayo nimanka halka la gaadhsiiyey aniga unbaa garanaya. Weli colaadda Dhulbahante la tusay, waayo waa xalaal, ma bukaan sida Isaaqadee waa nala laayey, maabsana naloo galay male. Laakiinse colaadda aad tusteen, colaadda aad tusteen, wallaahi baanay ka soo noqonayn. Ya ma garanaysa inaanay ka soo noqonayn ba wallaahi. Miyaad ogeydeen mid Maraaga ka soo hadli jiray Muusaw nafasax mee? Bal meeyey, meeyey dee, kumee? Alam yajidka yatiima, kumee dee? Imisaanu idiin digni. War inta joogtaay, Ilaahay haddaa garanaysaan, Gooja Cadde waa mashruuc ina Biixi inaa ka soo baxdaan ma rabo. In nin ka soo baxo qori lagala soo baxo ma ogola. Waayo haddii lagala soo baxo waa la kala reer waliba hubkiisa buu qaadanaya. Waynu ogne, reer waliba hubkiisa ayuu qaadanaya, waynu ogne. Ninkani wuxuu doonaya inaan laydinku shido meesha marba la geliyo, guutadan gala, guutadan gala, guutadan gala, oo aan xabadiin ka soo dhixin. Iminka Gooja Cadde gudihii unbaa laysku soo ururay. Ma doonayo nin inuu ka baxo, nin yaa ma garanaysaa, nin inuu ka baxo wallahi ma ogolan karo. Waayo nin dhulba eeg xaqliga ku jiraan idin sheegaya nimanka Dhulbaantee. Wuxuu yidhi ragga halkan jooga ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ee carruurta leh ee leh in ay ku madhaan buu doonayaa. Dabadeeto dibjirka ka dibjirka ee Abarwal waa Hargeysa xukumo, dameer farow yantu watay dee xukumo. Bal Ilaahay baa idinku dhaaliya, caar baa la haystaa. Waxaa laygu yidhi oo lay sheega Bushaare Cali Baanda inaan la soo daynayn, waayo baa la yidhi Maxamuud Xaashi bay u ololaysaa, oo haddii lasoo fasaxo intaas oo qof baa Maxamuud Xaashi u go'aya. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliya nimayaan u sheegaya, war Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, wabaldegaankiina iskuurgaraysta. Ma jirto, ma jirto. Yaa loo shaqaynayaa? Ninkaa nacaska ah ee walaaladii qaxoontiyada Etoobiya ina Ilay baa garan qoray, ilmo Kaahin, ilmo Kaahin Gowla Laale meesha la yidhaahdo wakaa garaadka ugaaskoodu waa ina hebel ilxidh, ina Kaahin iyo ugaasku.
Aabbihii laba walaalaabaa kala dhalay, waa adeer in adeer rumuu yahay. Yaa waa kii sheegayey ina inayga alambaka ku jira yaa berigii uu haystay kalarka shanaad u qoray qabandi iyo waxoogaa suugaa. War ma ninkaasaad madax ka sugaysaa? War ma ninkaas inankiisi meehanaaba iyo barcaama ayaa naf ka sugaysaa? Bal Salmaan Yuhuudeeda Coodanle iyo Qurulugud buu ka soo jeedaa. Ilaahay baan iyo Wadaama Gooyiyo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, booyad biyaa u geeyey maad garanaysaa? Ninkoodii ugu qaalisanaayo Doolaal ayaa la xidhay Solomadu ee xoreeyey meeshan ee ilmo xalaalka ee aan daaradda ku lahayn, daarad kuma laha. Kolankii kimista u dubayeyna waddankaba isagaa haysta. Markaase waxay jecel yihiin Yuhuud, waxay neceb yihiin Doolaal. Cajaayib, cajaayib! Weli tanoo kale yaa wuxuu yidhi war xidiga daada mau soo joogtay? Iyo ninkii wuxuu yidhi annagaabay nagu daateen buu yidhi. Berigii xidiga daada ma maqashay buu yidhi. Markaasuu annagaabay nagu daadateen. War baaba mau soo taagnayn iyo annagaaba taagnayntii markay baaba'ayeen oo la hadlaynay, annagaa la hadlaynay. Marka waxaan leeyahay Garxajis soo qabso, Garxajisow soo qabso, warkaa waan ku siiyey, warka aan ku siiyo oo diirka kaaga qaado, diirka aan kaaga qaado, soo qabso, yaa soo qabsada, soo qabsada, yaa soo qabsada. Haddaba intaas waxay ahayd qodobadii aan idiin hayey iyo ugu dambaystii wixelkii ay arrintu marayeen. Arrinkii Qurulugudna waa la dhameeyey, waana og tihiin nimankii waa kuwii ka hadlay, waa la wada hadlay. Marka waxaanu leenahay qolada Dhulbaantana gar qaata, Gooja Caddena waanu ka baxaynaa, waanu ka baxaynaa. Baaq baa la soo diraya insha Allah bismillahi kariim.